Bal arrinta diyaaradda iyo arrinta Heege iyo faanka Heege ee aan ka daba tagnay, faanka ka daba tegaynaa. Waay, waa soo wada dhawaada saaxiibayaal, waad salaamaya oo suldaankii oo subax horeyd kusoo kalahay. Dadka subaxii horta jooga TikTok maaragt waa kuwii xalayto dhan, kuwii xalayta saamanleylayena waqtigan bay seexdaan. Soo toosa, war baan hayaa, war baan hayaa. Somaliland guul baa lasoo qoraya, Somaliland guul. Waa nimankii Heegaa ugu daranba, arkaasuna Heegaa ugu daranba baryahan. Heega waxa weeye nu Heega kor bay usoo kacday baryahan, soo maad arag? Mar ay diyaarada hawada ka xidho, mar ay balaayo samayso. Nu nimankii baryahan niyu lacag bay qaybinayaan moogta, dhalinyartii oo dhanna lacag bay siinayaanoo wallaahi waan yaabanay imika lacag bay saa u furayaan moogta. Xisbiyadii mucaaradka waxaad moodaa hoosu dhac weyn baa ku yimid, soo mayd arag? Iminka waxay naga lacag badan Heegay naga lacag badan, soo mogi? Waa laynaga xariifsanaaday iminka. Dhalinyaradii iska daa, kuwii Garxajis bay kaxaysteen oo Garxajka kusoo dirayaanoo Garxajkii soo karbaashiyey oo maxaanu samaynaa anigaas ma amiir ba waay. Waxa weeye waa laynaga lacag batay, waa laynaga lacag batay. Islaamihii Garxajis waxaan leeyahay, islaamihii Garxajis ee shandadaha waaweyn sidan jiray maaragtay, halkan dhabarka shandadaha waaweyn sidan jiray, dee waa inaa fasaxdaan lacagta. Maxaa sugaysaa? Dadkiiba la kaxaysay, lacagta waa inaa fasaxdaan. Heega waxa weeye nin walba way iibsanaysaa. Mid la odhan jiray Ibraahim, magaciisu maxaa, Ibraahim Dufle miyuha, ayaa Muuse Biixi loo geeyeyo hilib maalin walba loo samaynaya. Mucaarad haddaan nay meesha gaajanay gebigeenu gaajaana dishayniyo, maxaan ilaa waanu qaylinaa, maxaan haynaa wakaas? War intaa bilay duubaan, war bilaayo yaanay duubaan. War dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. War boorta warkaan idiin siitay, wallaahi beeni maaha, wallah baryahan Heego ayaa inaga lacag badatay, soo mogi? War meeshu waa ku dhiman naankun waa ku dhiman. Muuse Biixi baa kuwii mucaaradkii wixii dee reerka caayi jiray oo dhan buu macsuumayaa, lacag baasaa loo farqinayaa. Dhalinyaradii oo dhan waxa weye xisbiga Kulmiyaa la geliyey, balaayo oo dhan baa saa isku haysata. Mucaaradkii hoos buu dhacay, soo mogi? Islaamahan shandadaha waaweyn xidhan ma macnaha ma xataa dadka maslaxa isma odhanayaan. Kolba libaax baa qofka loo dira, waxa dhahaa tolnimada ha laga shaqeeyo, reernimadu ha sarreyso, garxajisnimada allow ma garanaysaay, ma garanaysaa, badda badoo maraqa buuraho kimisa, Ilaahay ma garanaysaa ha nagu waariyo, lama odhanayo waxaas. Islaamihii iyaguna shandaday way xidheen, giftariskii meesha ka yaaceen. Marka waxa weye waa la isku akhira seegaya, waa in jeebka la furaa. Garxajisow may maqlaysaa? Ma soo jeedaa? Horta arrinta diyaaradaha iyo Heega iyo Heegaaba hawadii ku ciyaaraysa. Caawa laba diyaaradood baa midna 37 fiid bay ku duuleysay, midna waxay ku duuleysay 39, 37. Laba diyaaradood baa la isku dhufan gaaray, soo mogi? Wallaahi been maaha, wallahi. War waad salaamay, soo dhawaada. Bal Garxajina u sheergareeya waxaan iyaga laftooda. Marka waxa weeye xisbigii Kulmiya lacag buu qaybinaya, lacag. Gebiga mucaaradkii hoosu dhac weyn baa ku yimid, soo ma aragtaan? Dadkii xisbiyadii ay ka tirsanaan jireen bay dib u caayayaan iyo murashaxiintoodii bay caayayaan, baaba bay ka dhigayaan, soo mogid? Ya war waxaan arrintan waa adkaatay, arrintan waa adkaatay. Lacagta ha la furo oo giftariska ha soo noqdaan oo xisbiyadii mucaaradka, ma garanaysaa, meesha xisbiya mucaarad laguma hayabe, ma garanaysaa, boodhka ha laga tumo oo kor ha laysu qaado. Haddii kale sidan haddii doorasha inoogu soo gasho, dadkeennana waa la kaxaysanayaa, innaguna waraabutaag baan noqonaa, waraabutaag. Ma fahanti? Haa, Muuse ayaa shan kale heli. Heego waxay samaysay mataqaanaa? Qaar ba waxay soo qaadanayaan, alla nimanku xariifsana waa nimanka xisbiga UCID soo qaadanaya. Xisbigii Faysal bay wataan. Haa, Faysal baa sanadkan madaxweyne laga dhigayaa. Faysal, Faysal, Faysal. Alla maxay munaafaqada dhameeyeen, alla munaafiqsana, munaafaqad aabihiin iyo waa bashaashada garaaca. Warkaan sii daynaya, diyaaradahan gelaya, intaas waa iska hordhac weeyaan. Aan Garxajiska kula hadlayo waxa weeye Garxajiskana waxaan leeyahay niyow kor ha laysu qaado. Waxa weeye ma garanaysaayey, waxaad moodaa wixii baa hoos u dhacay oo mucaaradnimadii iyo FIFA u ciraad midbaa ciro soo qoraya. War waxa weeye ciro waaba laga dhex toosay isagana, ma ogti? Isagana waa laga dhex toosay oo qaar barwaaqo ahaan jiray iyo qaar kaleoo Kulmiye qeyb ahaan jiray iyo balaayo oo dhan baa saa ugu dhex toostay, saas kugu dhex laynaysa xisbigii. Xisbigii baa laisku dhex laynayaaba, ma fahanti? Xisbigii Wadanina maxaa FIFA ciro ka soo qori? Xisbigii baaba waa laba tiim, way is ogyihiin, soo mogi? Labadan tiim, tiim Barwaaqo way is ogyihiin iyo tiim Kulmiye way is ogyihiin, way isla shaqeeyaan, soo mogi? Aan islaynay leeyihin, way islaynayaan, madaxa isla gelinayaan, dadkiina way kala taageerayaan. Qoladaasaa wanaagsan. Waryaan aryaalahen, waryaalahen, malaa raggan ma taqaanaan, war ma taqaanaan nimankan. Team Barwaaqo is not easy wallahi. Siyaasadda they are fucking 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 politicians wey.
Ma fahanti? Waayo, diyaaradahan gelayaa. May maqlaysaan horta? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Arrimaha xisbiyada iyo waxaan ka hadlayaa diyaaradaha. Horta waxaan horta idiin sheegayaa, horta hawadii Soomaaliya ayaan ka hadlayaa caawa. Runtaana ka sheegaya, wax runtaan ka sheegayaa. Isgaarsiiya ha caawa. Horta arrinta hawadun baan ka hadlaya, wax kale oo maxaabiis caawa iyaga ka hadlamaya. Maxaabiista iga daaya, maxaabiista magaranaysa, maxaabiistaa jeceshiin iyo hebel baa saambusas ya maxbuuskii weynaa ee garhka yogolka waa ku dari doonaa isaga alla. Horta ma lay maqlaya niyo? Waa reedhaa, ma soo jeedaan horta dee? Mise caawa barnaamijka ka dhigtaa niyo? Caawa maxaadara ma jirta miya? Midaan idiin sheegaya horta maxaadaro ah. Ninkaas waa single moogta. Ninkaa imika le maxaadara caawa ma jirta miya? Niyo dadku way soomayin wallahi niyo, waa runtaa niyo. Ya qodobkan siyaasiga, diyaaradahan iyo arrintan aan ka hadlayey ma ka boodnaaba niyo? Caawa ma ka dhigna arrintaas? Waryaadhaheen singalow, ragga singalkaa meesha iga daawanaya, waxaan leeyahay caawa war fiican baan idiin soo helay, war fiican, aayad qur-aanaan idiin soo helay oo nin wadaad ii sheegay caawa oo aayaddaa ku liibaanay. Aayaddaa 7 jeer baa lagu celinayaa. Waan gelaya barnaamijkiisu waaye. Singalkaan la hadlaya, singalka horta may maqlayaan? Singalka waxaan usoo helay aayad, wallahi nin wadaad ay sheegay moogtay. Wuxuu yidhi niyow iskaabulaan haa in badanoo Rabadaan walba waxay soo geli jirtay anigoo iskaabulo, cuntada cidii karisaan waayi jiray oo hada soo dhaweynaadar, hada soo dhow. Wuxuu yidhi mar walba waxaan waayi jiray cid Rabadaanta. Markii dambaan ducaystay oo wuxuu buu yidhi ilaahu ducay bar aan magaraysa Rabadaanta, Rabadaanteeda aan xaas yeeshay. Marka niyo xagga soonka ma ku yiri sabax alkhayr, soo dhow, sabax alkhayr wey. Ma diyaaradaha waan ka hadli doonaa, diyaaraduhu say iskugu dhaceen, cidda diyaaradda magaraysa ay hawadii la wareegto waan ka hadli doonaa. Laakiin singalka, ragga singalka ah ee xayraamiinta ah ee ilaa hadda guursan baan la hadlaya. Dee aniguba single baanay moogta. Waay, may maqlaysaan? Sir baan idiin hayaa, sir wanaagsan baan idiin hayaa. Hadda ma gara Sabaax Alwardi. Okay, Sabaax Alwardi bintu cami. Okay, inantaas hadalaysa miya? Dadkan iyo commonka isku inantu anay salaantay, haddana inantii baad la hadlaysa, ribalay usii gelaysaa miya? War waxaan horta maxay horta hayaa niyo? Shaashadda hala garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac, iga garaac shaashadda. Waay, war nin matiimamkiisa hayey baa meesha soo galay. Horta Garxajis iyaga gaar baan ula hadli doonaa. Garxajis niyo balaayo dhan baa iyagana ku dhex maydhanaysa. Horta aayadda toddobada jeer lagu celinaya singalnimada lagaga baxayaan idiin haya caawa wallah. Ma fahantiin? Aayadda qur-aankaa baan idiin sheegay, 7 jeer baa lagu celinayaa. Soonta maadaamaad soontahay toddobada jeer baad ku celinaysaa, khalaas. Singalka masiida, aayadda masiideena waxa weeye, aayaddu horta Suuratu Nuur bay ku jirtaa. Aayaddaas 7 jeer baa lagu celinayaa. Markaa ninkaas wuxuu niyo in badan baan single ahaa, waxaan ku ducaystay buu yidhi. Markaa intaan aayadda suuradda akhriyun baan ku ducaystay buu yidhi, ilaahow Rabadaantaas rabadaanteeda yaanay singalnima iigu soo gelin buu yidhi. Ma garata? Markaa suuraddaasu ku soo celiyey, waa suurad qur-aanka ka mid a. Markaa 7 jeer baa ku celinaysaa. Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waad ku celinaysaa mogta. Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuquraa'un yugniyahum allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Haddama ila socotaa? Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna. Waxaan sheegayaa iskaabulada, team iskaabula ayay aayaddan ku socotaa. Waa 7 jeer baad kusoo celinaysaa. Dhegeysta, may maqlaysaa? War horta mayla ninkaa wadaadkaa sir weyn buu bixiyey. Hana soo qabsan, naga tagniyo markaad soo qabsan qofkana muxuu horta hana soo aayad quraan aqrinayna, hana soo qabsan. Waay, suuradda 7 jeer baa lagu celinayaa. Waay, aayaddan kusoo celinaya waa aayad Suuratu Nuur ku jirta weeyaan. Aayaddaasaa 7 jeer kusoo celinaysaa. Xayraannimo dambe iyo singalnimo dambe iyo lacag la-aan baagamuuddo dambe iyo xayraannimo iyo balaayo dhan iyo busaarad ma arkaysid wallahi. Aayaddaasaan kusoo celinayaa. Markaa ma garanaysaa aayad duubta haddaad doontaan. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Barnaamijkeenaan gelinaa diyaaraddii wixii baan ka warramaya, diyaaraddii isku dhici gaadhay, heego iyo balaayo oo dhan waan ka hadlaya insha Allah intaas.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. Hadda ma fahmaysaa? Haddaa fuqaratiin Ilahay qani ka dhigay buu Ilahay leeyahay. In yakunuu fuqaraa'un yughniyahum Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Gabdhuhu suuraday akhrisanayaan. Gabdhaha suuraddooda waan soo wadaa, sug. Gabdhaha suuraddooda waan soo wadaa, ha degdegina. والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراهن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم Waan soo wadaa tii dumarka. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثل من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. Waa aayadda Qur-aanka 7 jeer baad ku soo celinaysaa. Shiid iyo xayraannimo iyo lacag la'aan iyo dhibaato hadday ku hayso, aayadda Qur-aanka baad ku soo celinaysaa. Guur haddaad, waa aayadda macnaha iskaabulada moogta, waa aayadda meel baan ku qoray, ma garan. Aayaddu Suuratu Nuur bay ku jirtaa, kitaabkii mey Suuratu Nuur baad aayadda ka baadhaysaan, ma fahamtid? Intaan la gaadhin Allahu nuuru samaawaati walardi mathala nuurihi kamishkaatin, aayadda ka horeysa weyn. Kamishkaatin fiihi misbaaxun misbaax azujaajatu fiiha zujaaja kaannaha kawkabun durriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin saytuunatin laa sharqiyata walaa qarbiya yakaadu zaytuha yudii'u walowlaa lam tamsashu naar nuuran calaa nuur yahdi Allahu linuurihi man yashaa wayadribu Allahu alamsaal linnaas wallahu bikulli shayin caliim. Ayib. Marka aayadda Qur-aankaa 7 jeer baad ku celinaysaa. Xayraannimo dambe haddaad isku aragto, shiid dambe haddaad isku aragto, aniga ii kaale, Sheekh Mawliida, aniga ii kaale. Aayaddaa markaa habeen dambe kusoo celin doonaa, waad i tusi doonaa qaabka laysu marinayo arrimahaasoo dhan. Maca qofka ubadla-aanta ka cabanaya, waxba dhali waayey, maca waxa weeye isagana waan u haynaa sirtaas. Haa, qofkaasaa gale waaye. War horta markaa horta midaadii sheegaya arrintaa iskaabilada la hadlayay, nin dhowrno iskaabulaa meesha ku arkay. Maxaa ta dumarkana iyadana gaar baan u sheegi doonaa, habluhu gaar hayla soo hadlaan. Waay, war horta waxa weeye niyow, waxaad moodaa hawadii Soomaaliya ninkii Muuse Biixi waxaad moodaa hawadii waxa weeye meesha waa la wareegay. Heega doorka waxaad moodaa niyow awood bay nimanka yeesheen, soo mad garan, way la wareegeen hawadii. Caawa laba diyaaradood oo Ethiopian Airways iyo diyaarad kale magarasa Gadara ayay isku dhufanayeen, moogta. Iyagaa diyaaradaha isku dhufanaya oo magarasa ay hawada khalkhalinaya oo raadaalkii la hadlaya oo bayloodkood maqlaysa. Halkan baa videoga ku hayaa, mee videogii nin laptopka inaan ka shiday noqonaysaa. Waad i tusaya, wallahi waad tusaya. Waa mashiday bahalka horta, ah mashiday. War waxaan kuri qosolkaa kaa dhamaanaya. Bayloodka wuxuu ku leeyahay xataa ninka khadka soo geliyeen English ma garanayo, waa Hindi. Badhaasu hayaa badh. I'm very keen, I'm very keen. The flight is 5281 buu leeyahy, ma garat. Nimankii waxaa moodaa hawadii caadi bay Soomaaliya nin way bajaqeeyeen. Nimankii Soomaaliya joogay waa la bajaqeeyey. Xasan Sheekh iyo tiimkiisii waa u dhammaatay, waa laga adkaaday. Muuse Hooley haddaan la yska qaban, Muuse Hooley waxa weeye wayna baabinaya. Heega oo dhanna lacag baa la siiyey. Qaar baa xisbiyadii mucaaradka caynaya, wax karbaashaya. Waxaad moodaa, ma garanaysaa, mucaaradku berigii hore awood buu lahaa oo awood weyn buu lahaa. Suga aan tusay, waa kane halkan aad kasoo suga, waaba khadku u shaqaynayaabe, waa tusaya, suga diyaaradda tusaya. Marka waxaad moodaa waxaa loo baahan yahay markaa waa inaan fadhiga ka kacnaa, waa in la istaaraa, waa in raggii xisbiyahanada loo yeedhaa, waa in nimankan berigii hore markaa heega oo heegaa tee naga aamus lagu dhaa qofka wuu xishoon jiray, ma garato. Oo macnaha dee rag baanu intaasoo dhan dhakada kaga taagnayn, moogta, oo qasab reerka ku ahaa, rag baa qasab reerka ku ahaa. Waxbaan tusaya, suga. Nimankii oo dhan jaanis bay heleen.
Maanta loo taakeli maayo. Markaa siyaasaddii waa in siyaasad ka duwan waa in la sameeyaa. Haddaad laakiin la caytanto, waxba ma keenaysid. Waaba suga, suga, waxbaan idin tusaya, suga. Nimankan see lagu dili karaa? Siyaasadda lagu dili karaa waxa weeye waa in mucaaradnimada la xoojiyo, garxajisnimadana waa laga shaqaysiiyaa. Haddii kale waxa weeye, aba suga, halkan aad ka soo waka. Bal adigu dhegeysta ninkan Hindiga heega ay soo galaysa khadka. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Thank you so to the crew for dhegeysta, dhegeysta. Ma maqlay horta? Ma maqlaya? Shaashada garaac bal leo. You have requested, dhegeysta.
Call you Delhi and confirm we are maintaining 360 Ethiopian 693. You have
Walle oo bilo tale aviationka Soomaaliya waxaan joogaa dad maaha. Niyo Hawiye ya caqli ma lahaniyo. War waxaan niyo Hawiyaha niyo aqoonna ma lahaniyo. Waa wax dameer. Hawiye waxa weeye talenti kale ma laha. Talenti aan Telegram sida naagaha looga soo qarxin bay yaqaanaan niyo. Iyo naag qaawan iyo wax kala garan maayaan. Talenti kale maaha. Talenti kale ma laha reerkan. Reerkani talenti kale ay leeyihiin ma jirto. Sida looga qaraabso, sida loo isticmaalo Telegramka xariifiin ku yihiin. Telegramka ilaahay soo qaaw caynkaas bo no saasay samaynaysay, no waa kala kicinaysay, no. Waxaan idiin sheegayay hawadii, hawadu dee maaha gabadh lasoo qarxinayo Telegramka la keenayo maaha. Waxaan cilmi bay u baahantay, cilmi iyo caqli bay u baahantay iyo magarasa altitude-ka iyo longitude-ka iyo gravitational forms. Waxaan cilmi bay u baahan yihin. Hawiyo, ma maqlaysaan? War ma talentigiina wuxuu noqday inaad Telegram dhammaantiin aa kuyugu jirtaan, heblay ma la soo qarxiyo, no isoo turno, wallahi bilaa waa saas caynkaas. Waxaas looma baahna. Hawada waxa lagu maamulaya aqoon iyo cilmi baa loo baahan yahay. Aqoon iyo cilmi saraa loo baahan yahay. Cilmi waxa loo baahan yahay very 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 high ranking position baa loo baahan yahay. Waryaa, hawadii waa lala wareegay. Waad arkaysaa inaad diyaaraddu leeyahay, waad arkaysaa. Wallahi billahi talaan ku qoslay. Hindi baa la gebiga raadaalkii waa lala wareegay. Ma garatay? Waxaa lala wareegay, eeg, lack of awareness buu ku macnaha xataa longitude-kii diyaaradda ku duulaysa. Eeg oo diyaaradda maaragtay waxay ku duulaysaa 37, magaranaysaa feet bay ku duulaysay, 35,000 bay ku duulaysay. Tii kalena waa lagu beegay, tii kalena 35 bay collapse, way isku dhici garaan. They are come together, come together, way isku soo dhawaadeen, way isku dhici gaadheen. Ma garatay? Bal waxaas, bal inaan Ilaahay baan ku hawada Soomaaliya dadka hayada weega. War meeshan hawada laguma hayo. Meeshan heego aabaheed bay ku wastay. Aqoonay aabaha was, aqoonay aabaha was. Wataas dhegeyso, dhegeyso. And this flight is Ethiopian Airways wadaa soo haya moogta. Ma fahanteen? War waxa weeye hawadan niyo Xasan Sheekh uu leeyahay iyo nimankan Hawiye, nimankan Hawiye shaashada hala garaaco. May maqlaysaan horta? Ma isaguna isma la maqlaya? War niyo horta dadkan subaxa niyo soo maxaa ka qaldan niyo laguma maqlayadaas mayn hayaan. Dadkan horta subaxa niyo dadka daawada maxay ahayn? Waa niyo na dhegeysta, habeenkii waa dadku qofna waa dadku wana maqlayaan. Okay, horta waxaan idiin sheegayaa hawadii Soomaaliya waxa weeye sidaa diyaaradaha kolba la iskugu dhufanayo. Labadaa diyaaradood wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in yar bay ku kala badbaadeen. Ma fahanti? Say weliba qoladii heega ku leedahay labada diyaaradood annagaa kala badbaadinay. Marka waxa weeye Soomaaliya waa u dhammaatay, Soomaaliya waa u dhammaatay. Xasan Sheekhna dastuurka fur iyo waxaan samee baa laga kari laayay. Marka waxa weeye maadareyaal, nimankii hawada yaqaanay, wiilkii magaranaysaa ee badbaadin lahaa ee maanta hawada wax ka qaban lahaana waa tii magaranaysaa Muqdisho lagu dilay ay ku dileen. Ma fahanti? Muuse Biixi iyo raggan uu Etoobiya ka keensaday ee lafti naga hawadii kaas gebiga diyaaradihii toos baa loo maamulaya. Airspace-kii Soomaaliya oo dhan waa lala wareegay. Soo ma garan? Xalayto waxaan arkayay garoonkii magaranaysa Muqdisho oo saa u buuxo oo magaranaysa dadkii falaydadii sugayaanoo wax alle waxay sameeyaan aan garanayn. War waxaa marka waxaa la doonayaa markaa niyow nimankan hawada laga soo wareejiyo. Annaga laftaydu da waan safri lahayn, maxaanu safarnaa? Gebigaba diyaaradda waa lala wareegayabe. Diyaaradda waxa weeye pilotka la afduubaya, albaabka magaranaysa waa lagaga soo gelaya, soo mogid? Diyaaradda waxaa laga dejinaya Hargeysa. Meesha waxa weeye dhibaato weyn baa nagu dhacday. Nimankii heega kor bay usoo kaceen xaggii hawada, magaranaysaa falaydada hawadii magaranaysaa kor bay usoo kaceen.
Dhinacii beriga kor bay usoo kaceen. Xisbiyadii mucaaradka madaxaa laisu geliyey. Garxajiskii lacag baasaa loo firdhinaya, loo qaybinaya. Kulmiya lacag saa u qaybinaya. Waxbaa qosna caymadu, adiga laftaadu Kulmiye naqaaman baati, saasaa lacag loo qaybinaya. Garxajiska intii radicalka ahayd ee magaraysaa mabda'oodu adkaa ee very solidka ahaana, iyaguna magaraysaa ay meeshii aad uma joogaan TikTokii oo iska rabadaan bay noqotay. Meeshii waxaa isku eryanaya xisbiga Barwaaqo oo qeybo kale matalayso, Kulmiye oo iyaguna qeybo matalayso. Meesha xisbigii Wadani, UCID laftiisu iminka dee mucaarad anigu kuma tiriyo. UCID laftiisa anigu mucaarad iminka kuma tiriyo, isaguna waa dhinaca kale. Anigu xisbiga Wadani meelahan magaraysa isku magaraysa ideolojiyad baan ka nahay, moogta isku afkaar baan meel ka nahay, inkastoo meelaha qaar aanan ku kala duwanay, laakiin haddana xagga mucaaradnimada iskaga magaraysa iskaga mid baan nahay. Soo ma garan? Xisbiga laftiisuna beryahan madaxtooyadu buu kusii socdaa. Isaguna hadduu habeen walba madaxtooyada kusii socdo waa u dhammaanaysaa. Xisbigii UCID mar baa madaxtooyada looga yeedhaya ya magaranaysaa. Kulmiya UCID baa soo baxay. Waxaa soo baxay xataa qoladii Barwaaqana iyaguna way kula jiraan filinka, moogta, oo tiim Barwaaqa badana iyagu badanaa dee magaranaysaa 100% xisbiga Wadani maaha, laakiin waa haafkileesh iyaguna, oo xaaladaha markay arkaan waxa weeye iyaguna waxay la soo baxeen sawirkoodii. Nin walba sawirka adeerkiiba halkaa ku sitaa. War waxa weeye beeshii Muuse Cabdalle, Muuse Cabdallo may maqlaysaa? Muuse Cabdalle waxaa laga doonayaa Garxajis way idinku daba faylayaan, codkana waa laydin siinayaa, laakiin idinku waa ina hoggaanka qabataan. Hoggaanka idinku waa ina maamushaan. Qaybta mucaaradka idinku waa ina maamushaan. Nimanka mucaaradka ah waa inaad idinku waa inaad kala taageerin. Idinkii baa taageereel noqde, taageereel baa noqoteen. Muuse Cabdallow, idinkii baa taageereel. Labadii guruubadiisa haystay baa ku dhex milanteen oo kala taageeraysaan. Waa qalad. Guruubadaysa haysta waa inaad ku tirahdaan joojiya waxan. Reerka beesha Garxajis waxa weeye ma garanaysaa waa la dooranayaa, ninka la dooranaya ha lagu daba faylo waa in la idhaahdo. Soo maad garan? Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye, aad baan ku salaamaya Amiira, Amiira oo ahaan jirtay xisbiga Barwaaqo. Marka waxa weeye xisbiga Barwaaqana horta waxaa jira dad badan oo la yidhaahdo qasabku Garxajis baa jira, oo qasab Garxajis ku ahaayoo aan halkaa haynay oo heegaatay aamusta haynay oo la odhan jiray ninkan waa heegayaan loo tegin. Nimankii heego nin walba reerkiisa buu imika wataa maanta. Raggii beriga hor dhakada lagaga taagnaa la odhan jiray ninkaasu heego weyn ahaa ayaan loo tegin, hal la gooyo, waxbana ayaan loo dirin. Iminka nin walba reerkiisa buu gaar ula baxay oo wixii oo dhan way gaar reerkiisa buu wax khudbad u akhrinayaa oo dee lagama soo reebi karo. Sidee looga soo reebi karaa? Marka waa in siyaasad kale lala imaadaa. Iminka sheekada hebelow heegaa tayun ma soconayso. 2022-kii markii aan dee TikToka joogay ilaa 21-kii, qofka maaragtay heega noqda, markii guutooyinkii waxaan samaynay dee qofka heega noqda reerkoo dhan baa kasoo horjeesan jiray, hilfaha loo laabi jiray. Maanta qofkii heego waaba soo indha cadaynaya, taageeryaal baabuu wataaba. Haddaba dadkan sidee looga reebaa qofkan? Qofkan waa in dadka laga reebaa, isagana laga badbaadiyaa reerka. Haddii maca isaga lasoo dhaweyn karo, waa in dee magaranaysaa la furaa magaranaysa khaanadda, waa in wax layska siiyaa, moogta, waa in wax la siiyaa, waa in magaranaysaa waxa loo diraa ubax iyo libaax iyo waxaana loo dirdira, la dhahdaa reerka kusoo noqo. Xataa waa in lagu dhahda waa lagu soo dhoofinayaa. Ragga qaar waa in fiisooyin beena loo sameynaya, lagu soo dhoofinayaa, dee buuqa jooji iyo reerku kursiguu fuulaya sanadkane, arrintaa ka shaqee, waa in lagu dhahdaa. Waxa weeye Wadaniyow iyo magaranaysaa dadkan islaynaya waa in la kala dhex galaa, yaan la kala taageerin. Anigu magaranaysaa raggaa islaynaya oo dhan midna ma taageersani. Dagaalkaas total waa in la joojiyaa. Waa in magaranaysaa Kulmiya kor buu soo kacay, reerkiibuu saa usoo dhex galay. Qaar buu Kulmiye ah magaranaysaa nimankii wasiirada ah baa halkaa lacag bay qaybinayaan, xafiisyay furayaan, waxaasoo dhan ma ogdiin, ma fahanti? Waa in waxaas magaranaysaa aakhira loo diraayo siyaasad, waa in siyaasad magaranaysaa lagu magaranaysaa, waa in siyaasad magaranaysaa loo isticmaalaa. May dhegeyso inaan waxaana ka hadlaya Mujaahid Caymadow, nimankan waa in siyaasad loo isticmaalaa. Raggii berigi hore haddii lagu odhan jiray xisbiga New Hega te Amos, qofkii maanta taageereel buu wataa. Haddaba sidee raggan taageerayaasha looga soo reebi karaa? Sidee loo tusi karaa qofkan inuu waddo qaldan ku jiro? Sidee loo tusi karaa in nimankan dee Muuse Biixi hoos jooga inaan Muuse Biixi dee wax faa'iido dee laga helaya ma jirto? Muuse Biixi dee kolba nin buu isticmaalaya, sida kondhomku marka dambana tuuraya, mogta. Muuse Biixi ha la hoos joogo, anigu waxaan aqbalaya maaha. Anuu mucaarad baan ahaa intii aan Facebook joogay ilaa hadda, maantana mucaarad baan.
Marka idinku haddaa kolba meel u yaayaacaysaan oo dee Muuse aad leedihiin, Muuse ayaanu ku xumaynay, hebel baan ku xumaynaynaa iyo waxa la caayey aniga wasiir qof baa layga caayay, adeerkii baa la caayo, anna qofka kale adeerkii baan caaya. Ruuxaasu socon ma. Ta kale middaa idiin sheegay, qofna yaan adeerkii la caayin, nin qura, nin qura adeerkii yaan la caayin. Siyaasad imika maaha, siyaasad maaha inaad qofka adeerkii caydo, waayo adeerkaabuu caaya adigu isaguna dee soo maad garan. Waxaanu ku leeyahay maad ka garxajisantahay. Iminka midaan idiin sheegay, ninka garxajiska ma ku odhan kartaa garxajis adigu ma tiido caynka ma ku odhan kartaa oo adeerkaabaan caaya? Waa qalad dee. Waa inaad joojisa dee adeerki, waa inaad caayin dee, waa inaad si kale magaranaysaa uga hadashaa dee. Heege iyo niman heegadaa waaweyn dee eriyo, heegada waaweyn ee waxaan wada ee Muuse Bixi dee eriyada oo halkaa usoo fadhiista. Maxaa hebel iyo hebel iyo hebelku reer buu noqonaya, faraha ka qaadee, iskaba daaba haddii uu reer noqonayaba. Adigu Muuse eriyo, systemkaa eriyo, maxaabaad hoos ugu degaysaa? Waayo haddii qofkan aad caydo haddana kaasa kalaa lasoo caynaya, soo mog wixiina ma joogsanmayaan. Nin walba adeerkii faraha looga qaado, laakiin siyaasadda guud iyo siyaasadda guud ee mucaaradka metel ku shaqee, kursi raadi, dadka magaranaysaa wax soo jiido, siyaasad kula soco, barnaamijyo noocaasa loo baahan yahay. Ma fahamtay? Laakiin waan caaya oo caydu iminka wax caydu maba shaqaynaysa markan. TikTok caydii way ka guurtay. Maanta qofka intaa leega xataa magaranaysa waxbuu fahansan yahay, soo mog. War arrimihii diyaaraddan gelaya, arrimihii diyaaraddan gelaya. Okay, waxaan ku soconayaa intaas waa iska dhextaal moogto, intaas waa iska dhextaal. Niman badan baa halkan ka arkay. Marka waa waxa weeye waa fariinta insha Allah kulley mar gaaraan usoo fadhiisan doonaa, ka hadli doona way. Marka waxa weeye dhegeysta, war maya dhegeysta. Anigu horta waxaan ogahay reerkan la isku hayo ee Garxajiska qaar baa de ideolojiyad kale aaminsan, qaar baa hadday doonaan u cido xoogay xaggaa magaranaysa, hadday doonaan Kulmiyo ah ee qaar taageersan yihiin, qaar Kulmiyo xaggaa taageersan, qaar Barwaaqo iyaguna barwaaqo saaran baa jira. Laakiin dalada guud ee beesha magaranaysa macaarid inay yihiin ayay ka siman yihiin. Marka waxay ka siman yihiin ha laga wada shaqeeyo, laakiin qofka ha ka odhanin hoostaa saddex ku wadata hebelow waan ku fahmaya, iska daa, faraha ka qaad. Qofna adigu ha ku mashquulin reerka ah, laakiin siyaasadda guud ee macaaridnimada ah halaga shaqeeyo si hawsha u socoto. Waay war markaa diyaaradihii Soomaaliya dhegeysta, war Soomaalida kalaaba yaabanbe. War waxba arrimahaas waa arrimo iska loo kalan ka hadlayay. Waay arrimahaas waa iska loo kala, arrimaha maaragtay reerkii waxaas waa si gaaraan uga hadli doonaa. Waay heegun baan ka hadlaya inay kor usoo kacday. Marka waxa weeye new diyaaradda waa arkaysaan halkaa, waxaa ku arkaysaan oo iminka idin tusay diyaaraddaas aan idiin sheegayo ee ma garanaysaa labada diyaaradoo la isku beegay. Waxaa isku beegay Muuse Biixi iyo Laftinagaabaa isku beegay. Hawadii Soomaaliyana inaar gacan kuma jirto. Ninka Xasan Sheekhna meesha waa ku fashilmay. Reerkanna niyow aqoonta hawada ma laha, niyow aqoonta hawada ma laha, aqoonta diyaaradaha ma laha, ama civil aviationka ma laha reerkani. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida kale aan ka hadlaya, waayo Soomaalida kale oo dhan ayaa amnigooda khatar ku jira iminka. Caawa diyaaradaha isku dhacay markii aan arkay, aan wixii daawaday, aan YouTube-ka galay, civil aviationka wax ka soo akhriyey, ayaa waxaan ogaaday ma garanaysaa nimankan inay diyaaradaha iyagu ma garanaysaa kolba isku beegayaan oy rabaan inay ma garanaysaa kolba isku dhuftaan labada diyaaradood. Labada bayloodun baa kala badbaadiyey diyaaradda, iyagu may kala badbaadin. Iyagu waxay iskugu talagaleen inay isku baaba'aan labada diyaaradoodba, inay isku baaba'aan. Marka waxa weeye nimanka Xamar jooga ee Xasan Sheekh reerkiisu shuqul diyaarad kuma laha, waxaana ma fahansana, xariifinna maaha, xariifin nimankaasu maaha. Marka waxa weeye war Hawiyo, war ma soo jeedaan talow? War ilma adeerayaal, caqli iyo cilmi iyo hawl diyaarad lagu wada iyo waxaasoo dhan ma lihidin. Ilma adeerayaal, dadka ha lugoynina, runtaanu ka hadlaynaa, runta soo maad garan. War Muusa idkaga adkaaday, Muuse Hooley taago, Muuse Hooley ayaa hawadii idkaga adkaaday. Hawadii waa lagu kala baxay, wallaahi bilahi inaad been hayn, waa been baad soo qoraysa. Hawadii waa lagu kala baxay. Anigu waxaan qarinayaa ma jirto. Muuse Hooley waa Muuse Hooley, mid ugu qoran baaba soo galay kaas Muuse Hooley baa talo. Marka waxa weeye Muuse Hooley laftiisu meesha waa daawada habeenkii, waa joogaa kolba, waxa weeye waa marqaansi odaygii way. Marka waxaan idiin sheegaya maad reyaal, hawadii Soomaaliya khatar weyn bay ku jirtaa. Soomaaliya waxaan u sheegayaa in hawada loo taliyo oo in hawada u kacno, barbarka ka baxda oo bakale qalan. Hawada waa in loo kaca, hawada waa in loo kaca. Muuse Hooley, war maaha Muuse Hooley, waa isagii baan malaynaya, waa hadduu doono waa isagii. Marka waxa weeye arrinta hawada waa in loo kacaa. Niyo arrintii gameka wiilkii Hargeysa kusoo dhejistay isaga mar isaga niyo arrintiisa waa iska xidhay. Qof baa iisoo qoreeya wiilkii Hargeysa kusoo dhejistay soo ma Anigu anigii sheegay magaca Hargeysa inaan magaranaysaay lagu ciyaarin baan sheegay, oo ay qalad tahay inuu qofku magaca Hargeysa ku ciyaaro. Laakiin maadaamaan wiilkaa iminka arrintiisa la yidhi dad bayse haystaan iyo qof baa ku dhegan iyo waa farahan ka qaadnay. Laakiin geeminku markuu dhaco markaasaan ka hadli doonaa. Haddii magaca Hargeysa la ceebeeyo, anigu waan idhi ka daaya, soo maan odhan ha ku ciyaarin, soo ma odhan magaca Hargeysa ha dhig maan odhan. Ya ninku waa reer Gabiley, Gabiley ha ku ciyaaro, magaca Gabiley ha ku ciyaaro, soo ma soo lama odhan waa reer Gabiiladii. Caawa waxbaan maqlayay nin igule ninku waaba Arabe. Ta kale ninkan la isku haystaa muxuu yihi? Mar waa Arab baa la leeyahay, mar waa Habar Wal baa la leeyahay, mar Majeerteen baa ninku waaba wareerba ninkana, soo maad garan. War waxaan idiin sheegayaa, ninku hadduu reer Gabiley yahay, fariintaa iga gaadhsiiya. Hadduu reer Gabiley yahay, magaca Gabiley ha ku ciyaaro, magaca Gabiiley ha ku soo fadhiisto, Gabiiley ha ku soo qorto, geymkana ha bedelo, magaca ha bedelo. Intaa u sheega. Soo reer Gabiley maaha ninkaasu, ninka geemka ciyaaraya oo dee iminka idinkaasaa yidhi dee waxaad tidhahdeen waa reer Gabiiley. Gabiiley ninkaas ha kusoo dhisata geemka, geemkiisa ha bedelo, stickerka ha bedelo, ha bedelo, saas weeyaan. Anigaa saas leh, anaa sheekhulbeledkii magaalada Hargeysa. Waxa weeye magaca ha bedelo Gabiiley. Xildhibaan Daahir soo reer Gabiley maaha? Ya warta soo reer Gabiley maaha? Hadde wiilkaa reer Gabiiley, maadaama la leeyahay reer Gabiley weeyaan, adeerow magacan Hargeysa aad stickerka kusoo qortay, flyerka, waa inaad bedeshaa. Magaca bedel, ku soo qoro Gabiileyda aad ka timid. Maxaad Gabiiley magaranaysaa ayay uga meermeereysanaysaa? Reer Gabiley baad tahay be. Waxaad aragtay qof reer Gabiiley oo Hargeysa magaceeda ku ciyaara? Lama arag waxaasoo kale. Reer Gabiley baa tahay, magacaaga dee sidow. Hargeysa waxa weeye dadka degan ee deegaanka ee reer Hargeysada caadigaa la garanayo, dadkaasun baa ku ciyaari kara. Haddaba ma fahanti ma saasaa? Horta soo reer Gabiley maaha? Ninkaasaa garanaya filaya. Okay, waayi magacaas Gabiley waa inu ku ciyaara. Markaa looma dul qaadanaya, markaas looma dul qaadanayo. Qofku hadduu Gabiley yahay, Gabiileydiisa ku ciyaaro, magaciisa ha kusoo qorto, ha ku dheelo. Wixii ku helayana de waa lagu siinayaaba wixii loogu ciyaari karo. Hadduu magacaa markaa oo Ogaadeen baa u ciyaaraya buu soo qoraya ninkaas. Maxaa yaa u ciyaaraya? Ni horta ma bilaa dhaqan baa tiniyo? War waxan ni horta reerkan Habar Awal horta waa sidee? Habar Awal wax ka dhaqan xun wallaahi weligay ma arag. Ogaadeen baa u ciyaaraya buu kuleey. Ogaadeen maxaya? War waa qalad waxaasoo kale, ceeb kala wallaahi bilaahi tallaahi soo wadaan. Isaaq horena waa u ceebaysanoo 100 gooja caddaa kaga soo yaacdeen ciidankii iyo hubkii iyo saanadiiba. Maantana ceeb kale aadna daba wadaan miya? Ogaadeen baa u ciyaaraya maxay ti markaa? Waxaas ma sharaf baa markaa? Idinku dee waxa weeye bisadaa tiino wallahi waxa weye waad ka suurowdaa inaad tidhaahdaan nimankaa aad gabadha ka qabtaan, gabadha iyo magaranaysaa dee lacagna noogu daro oo game noo ciyaara. Ruuxaasoo kale waa ceebniyo, soomaad garan. Ma inan layaal baa tayo? Ma waxaa tahay adigu ma nin reerka la degan oo goday iyo meeshaa yaalla iyo winiiqa, ma nin degan baad markaa tahay? Waa dhaqan dee, dhaqan maaha wallahi. Dhaqan yaqaan Mawlid inaad waa runtaa, waa runtaa. Eega dhaqanku saas maaha. Ninkaad gabadha ka qabto ama ninka magaranaysaa aad walaashii qabto oo kale, ma intaad meel usoo fadhiisato aad koombo usoo qaadanaysa, ad odhanaysa koombaad usoo qaadanaysa seediga? Hadda seediga macnaha ninkii inantiyooda aad qabtay, macnaha gabadha marka dee magaranaysaa la guursanayo gabadha dee reerka dhibaad baa la dhahdaa. Reerkooda xoolay soo raaciyaan, waxbay dee marka dhaqanka laga hadlayo, mala dhaqanka ma taqaanaan baan filaya. Waxbaa lasoo raaciyaa, dhibaad baa loo yaqaanaa. Dee raggii horena ma garanaysaa gabadha waxay ka bixin jireen 100 farasa, faras, 100 faras bay ka ma garanaysaa, 100 geela aan ujeedaa, 100 geela iyo faras iyo bunduq ayay ka bixin jireen. 100 geela hadda weyn iyo faraskii iyo bunduqii iyo adduunkii oo dhan ayay ka bixin jireen gabadha. Marka saa lagu bixiyo haddana ma garanaysaa gabadha waxaa dee ma garanaysaa wax badan baa reerkooduna waxaan xoolay iyadana soo raacin jireen. Marka lasoo raaciyo wallaahi 100 geela kama yarayn dumarkii hore o dhan. Xataa dumarka waa la isku dili jiray, soo mogid? Iminka Cali Duule ninkii la odhan jiray waa kuwii dee ka dambe Cali yidhi intuu kaha guursay waa la isku dilay, dumarka waa la isku dili jiray. Marka dhaqankeenna haddii ay nahay reer Sheekh Isxaaq hadday nahay ama Isaaq, magaca Isaaq haddaynu nahay, dhaqankeenu saa mu ahayn. Iminka nimankii Habar Awal waxay soo qorayaan dee Ogaadeen baa u ciyaaraya kulaha Ogaadeen ya.
Ogaadeen baa markaa aad baan ku salaamay. Soo dhow hurdo. Waxay niman iminka nin Habara Walaa wuxuu soo qorayaa mawlid dee wiilka Ogaadeen baa u ciyaaray. Wiilka ma Ogaadeen baa markaa? Ogaadeen dee gabadh buu ka qabaa soma? Nimankaad gabadha ka qabteen aan ka qabnay, macnaha Isaaqba haddii noqoto macal in gabadhoodii haddana la idhaahdo gamekii aad soo fadhiisato tiraahdo gameka yaa ciyaaraya, ninkaa ciyaaraya soma? Waa saas dee. Gameka yaa soo dhejistay? Waa ninka. Gabadhu waa magaranaysaa isaga ka mid tahay oo isagaa dee mas-uulka ah. Ogaadeen baan lacagtooda rabnaayo, gabadhna ma garanaysaa waan ka qabnaa oo weliba lacagtooda la qaadanaya. Haddii hal libaax soo diraan maca waa ceeb bay noqonaysaa, ceeb bay noqon, waa sharaf darro xagga dhaqanka marka laga eego. Marka dhaqanka dee dhaqan yaqaan ma tiidin, macnaha dumarka waxbaa loogu daraa. Seedigaas inaad weligaa wixiisa kusoo meeraysataba, seediga ninkaad walaashii qabto inaad adigu wax siisaa lagaa rabaa. Laakiin jabcad isagii usoo qaado, reerkii haddana ku noqo oo reerkii inanta fujaanadii ku noqo, magaranaysaa, gabadha lasoo raaciyo 100 waxbaa lagu siiyey, fujaanaa lagu soo xidhay. Weliba dee ninkan yar, sida la sheegay, Nairobi uu dee gabadha ku guursaday soo ma? Gabadha Nairobi ku guursaday saa la sheegaya dee, magaranaysaa, xayraan buu ahaan jiray soo ma? Macnaha wax badan muu hayn dee. Nairobi baa gabadha lagu dhisay. Gabadhu ma garanaysaa iyada lafteeda ganacsi bay ku jirtay, xoolaheedii oo dhan bay siisay, ku tiri war intaasna kusoo darso meherka. Waa kii dee Boqor Buur Madow. Waa anigu da waa intaan maqlay, ma garanaysaa. Imika waxaa weeye hadhow yaan wax kale loo arkin. Eg macnaha Boqor Buur Madow waa kii kaxaystay gabadhu, ma garanaysaa, dahabkeedii, xoolaheedii, wixii ganacsiga ay dee Kenya degnayd soma, oo Kenya dee ka ganacsan jirtay oo waxaan dumarku ismarmariyaan iyo cosmetica, bidnaafada iyo riikada, waxaan dumarka adigu dee ma garanaysaa dadka supermarketada ka shaqeeyaa garanayay, waxyaabahan dee laisku qurxiyo waxaas iibin jirtay gabadhu. Xoolaheedii oo dhan waxa weeye qayb ka mid ah ayay ninkan siisay, maadaama uu lacag haynin. Dee laba hoos jeclaana ay haayeen. Waxay ku tiri niyow waxba ha werwerine, mar haddaan anigu ku hayo xoolihii qaad dee, ma garanaysaa, hawsha kusoo dhamayso. Marka ninkan dee mar walba in la caawiyo maaha, soo maad garan? Idinka dee reerku ka dhashay baa laga rabaa inay dee ma garanaysaa iyagu gifteriskooda meesha imaadaan oo dee ninkay u ciyaaraan. Laakiin Ogaadeen baa libaax laga sugaya, waaba ceebba, ceeb baaba loo baxayaaba, soo maad garan? Inantii waxaa la odhanaya hadhow, mataqaanaa, hadhow waxaa la odhanayaa inanta, ma garanaysaa, reerkoodii ya ayaa gamekii macaa ninkii u ciyaaray oo ma garanaysaa ninkii halka reerkooda uga ciyaari lahaayeen reerkii, ma garanaysaa, inantaa ciyaaray meeshu. Markaa ma fujaanay iyo fadhiyadii dee laysa soo raacinayay baa markaa. War waxaan waa ceebniyo aad dee u aragtaan, ma garanaysaa, wax caadi inay tahay, waa ceeb weyn, sumcad darray keenaysa wallahi arrintaas. Xataa TikTok sharaf dhac, ma garanaysaa, sharaf, ma garanaysaa, sharaf darrada ay keenaysa arrintaasu waxay noqonaysaa in TikTok laskaga baxo. Habara waloy, Habara wal, waxaan la hadlayaa dhegeysta niyo arrintaas malaa idinku wax fudud baa u haysataan. Wiilkaas magaca Hargeysu kusoo dhejistay, anigu waan yidhi Hargeysa kuma ciyaaraye, magaca magaranaysa meel kale ha ku ciyaaro, ilmaada reyaal Gabiiley ha ku ciyaaro markaa weyn annaga si aanay sumcad darradu. Laakiin haddii magacii Hargeysa uu ku ciyaari, waaban ogolaanana magaca Hargeysaba ha ku ciyaarabe, laakiin waa inaan ogaadeen lagu xisaabtamin. Xoolo Ogaadeen, xoolo Ogaadeen in lagu xisaabtamo maaha, ma fahanti? Waayo waxay raggii hore waxay odhan jireen gabadhaadu, waxay yidhahdeen, waxay odhan jireen gabadhaadu hadday digsi kula timaado, digsi hadda waa digsi, digsi qura, hadday digsi kula timaado waa laga kala jabiya. Garxajis 36 weeye teebaa markaa ma gabadha Garxajisa. War horta midaan idiin sheegaya, horta aad baa u adagtiin, aad baa u adagtiin, ma garatay? Midaan idiin sheegaya, gabadhu hadday digsi kula timaado waa laga kala jabiyaa. Macnaha wuxun bay ka odhanaysaa waxaan anigaa lahaa, ayeeday baan digsigan ka keenay caynkan. Iminka ninkaas haddii hal libaaxo qura ay Ogaadeen u diraan, hadda wiilkaa la leeyahay Dayax, haddii hal libaaxa Ogaadeen u diraan, libaaxaasu qaan buu noqonaya, qaan. 100-ka sanne ee soo socda meyga layskula qaadanaya, 100-ka sanne ee soo socda ayaa meyga layskula qaadanaya. War kaftankaa naga xidha, Ilaahay kaftanka idinka xidhiya, hana ceebaynina, xariifin noqda. Maxay tahay ninka gabadha magaranaysa ay Ogaadeen waddan reer sharaf leh, laakiin ma aha inay xoolo ku bixiyaan, magaranaysa ay Nin gabadh ka qaba inay xoola waa qalad waxaasoo kale. Marka dhaqanka la eegayo 100-ka sano ee soo socda maygu waa xidhnaanaya, Isaaq maygu waa ka xidhnaanaya. Haddaba haddaa Isaaq tiini ma maqlaysaa? Masiibo iyo ceebba ma garanaysaa? Soomaalida waxay tirahdaa shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina buul bay gubtay bay tiri mogta. Soo ma garan? Marka waxaan idiin sheegayaa waxa ceeb keenaya oo sharaf darra disgrace keenaya, sharaf macnaha in qiimaha agu hoos u dhaca keenaya, inaad nin aad gabadh ka qabto. Gabadhu sharaf iyo karaamay naga mudan tahay oo dumaashideen. Waxa weeye haddii maca iyadu meesha ay fadhido, waxaa la rabaa geemka 100% in reerka inanku ay ciyaaraan. Ila ninkaa matala reerka soo maha, reerka yaa matalaya ninkan soo maaha Isaaq soo mayd odhan. Inkastoo marna qaar leeyihin waa Arab, marna waa Habar Awal, waa isku dhib ma laha. Hadduu macaarab noqdo dhib ma laha. Idinkaa laakiin saale idinkaana wareeriyo, marna waxay leeyihin ninku Arab weeyaan Mawliidu, marna waa Habar Awal, wuxuu doono markaa ahaada halkaa iga dhig isaga. Soo ninkan lama odhan waa Isaaq, Isaaq bayn ka soo qaadayna, soo Isaaq maaha. Mid baan idiin sheegaya, Habar Awal baan la hadlay, si gaara ula hadlay weliba Habar Awal fariintan la gaarsiiyo. Habar Awaley waxa weeye Soomaalida waxay tidhahdaa gacantu nin labay u goodaa. Geymkan horta idinku idin dhejisan yahay, geymkan reer ahaan buu idinku dhejisan yahay. Annagu Hargeysa waa nigii haddaan nahay Garxajis ku ciyaarnay. Garxajis waa kii magaca Hargeysa ku ciyaareen, 2,700,000 bay keeneen Garxajis. Magacaas magaalada sumcadda Hargeysa way badbaadiyeen. Garxajis si wanaagsan bay magaca Hargeysa u badbaadiyeen. Geymkan Habar Awal buu u dhejisan yahay. Garxajis waxay u dirayaanay wiilka ku caawinayaan waa gaar, laakiin annaga isha hanoo soo dabina. Ma garanaysaa ishii laysu dabayey iyo ma garanaysaa dee dadkaa wada ciyaari iyo hadhow sheekooyinkiini dee iyo hadhow ma garanaysaa kaarhkaa iga xidhmay, kaarhka sheekada ahayd kaarhkaa iga xidhmay oo wallahi waad hurdayo. Sheekooyinka ma garanaysaa aadka u yaqaanaan mataqaana. Hadda geimka wuu daawanaya imikada lafteeda aniga ciwaano kalea laygu wada daawanaya. Mawlid yaanu ku arkin baa laisleeyahy. Ciwaan kale wiilkii ninkaas Dayax la leeyay meeshan horta wuu ku cusub yahay. Waxaan ninkan waxaan geemamka iyo waxaan kama warhaya moogta. Waa nin meelaha iska niikniikin jiray oo dhalinyartaa iska niikisay dee Isaaq unbu ka mid yahay, ma garat? Ee meelaha niikniikisee iyagu dee dumarka iyo waxaas kolba fiidiyada lasoo duuba ee siyaasadna ka hadlin ee dee iska masaakiinta buu ka mid yahay. Marka waxa weeye nimankii giftiriskan garanaya munaafiqiintaha, munaafiqiinta ugu waaweyn, ciwaano kale ku wada daawanayaan. Wiilkiiyo gabadhii baa soo fadhiisanaya, waa arki doontaan. Waa lasoo labadii qof waa lasoo fadhiisanaya, way soo labisanayaan, dhar cadcad baa lasoo xidhay. Haye, waxaa sheekada waxay noqonaysaa horta shaashadda si fiican baa loogu garaacaya. Ha, 20 milyan baa loo gaarsiiyey, shaashaddaa loo garaacaya. Weliba dadka markay waalayaan, mataqaanaa, dadka markay rabaan inay ka waalaan shaashadii aad 20 milyan bay u gaarsiinayaan, 20 milyan baa shaashadda lagu xidhaya. Waxaa daawanaya dad 20,000 ku dhow, 20,000 ku dhow ayaa daawanaya. 20,000-ka ee qofee daawanaya baraka ma laha, baraka ma laha. 20-ka dad malaa ilaa ku dhow, ma garanaysaye, 1,000 qofi oo gifteriskii waxay ku daawanayaan ciwaan GB oon la garanayn, ciwaan GB lagu daawanaya. Hadhow markaas wiilkaas marka la fooreeyo ee dambaska la mariyo ee uu qirto idhaahdo waad iga badisa walaal, waa kuu qirayaa, waad iga laandheeraysan tahay, waxa uu idhaahdo ee geimkii dhammaado. Marka hore de intaa waa ma garanaysaa hadday doonaan laba ka mid ah ubaxyo, marka hore hal libaax tuuraya, kadib waa loo aamusaya. Marka waxaan idiin sheegayaa geimkan Isaaqa badanaa iminka, ma garanaysaa, xagga geimamka Isaaqa waxba iskuguma jiraan, Isaaq waxba iskuguma jiraan xagga marka laga hadlayo. Isaaq wax iskugu jiraa ma jiraan iminka marka laga hadlayo. Asalaamu calaykum. Waa reer waa Rabadaan walaale, dee surwaalkan xidhanta waxay, subxaan Allah.
Calaykum salaam.
Xijaab iyo wax bal soo meesha waxay dee waan soomanay naga qarinayar waxaan, subxaan Allah.
Laguma dirine waar iska dawaad khal.
Naga tagniyo balaayis. Waxaan dumarkan doqomadaabaan nacbaniyo naga tag. Wallahi billahi, wallahi fariid matid, wallahi gabadh fariidaan ku mooday, wallahi fariid matid. Surwaal lama soo xidho, waa ceeb. Rabadaan surwaal ha soo xidhan. Nin wadaadaad soo fadhiisanaysa adoo surwaal xidhan, miyaad walanta? Laa yajuus min addiin ukhti, laa yajuus, diin ahaan ma banaana. Maxay tahay surwaalka? Maxay waa miyaad taageersantihin? Okay, ah, sax, waa mahadsantihin, sax.
Nin wadaada oo sharaf leh oo karaamo leh inaad surwaal usoo xidhato maaha, bad halkan usoo fadhiisato iyadoo weliba Rabadaan baa lagu jiraa. Wax badan baan iminka ilaalina, wax badan ku odhan mayna. Walaashii baa tay saas tur. Ittaqullah, ittaqullah, Ilahay ka baqo. Waay, arrinteenni baan ku soconaynaa. Marka waxa weeye, Ogaadeen waxaan u sheegayaa, Ogaadeenow way maqlaysaan, suldaankii baan ahay. Ilma adeerayaal, Ogaadeen reer sharaf le weeyaan oo isku deegaan nahay. Ninka gameka maadaama ninkaasi magaranaysaa uu yahay nin beesha Isaaqa, wax alliya waxa laydinka rabaa ma jirto. Tol jiraad tihiin oo rag magaranaysaa dhaqan yaqaanaad tihiin. Waa mahadsantihiin haddaad libaaxay soo diyaariseen. Haddii aad magaranaysaa rabteen inaad ciyaartaan, kaas muxuu leeyahy? Anigu Ogaadeen waan fasaxaya, waan fasaxaya. Macnaha waa ceeb bay nagu tahay. Marka Ogaadeen waxaan leeyahay, Ogaadeenow, may maqlaysaan? Anigoo suldaankiya inaad arweyd ka geysan tahay, waa mahadsantihiin inaad wiilkaa aad libaaxyo soo diyaariseen, kaadharka soo cabaysateen. Waxa weeye, waayo ma garanaysaa, anigu sababtaan u diidaya inaad wiilkaa u ciyaartaan waxa weeye arrinta dhaqanka, in nin dee magaranaysaa gabadhii qaba oo dee isagu mas-uulka ah inuu haddana yidhaahdo game ii ciyaara reerkii, waxa dhaqanka Soomaaliyeed meel kaga taalla maaha. Ogaadeen markaa waxaan u sheegayaa, Ogaadeenow, waa mahadsantihiin haddaa rabteen wiilkaa inaa magaranaysaa u ciyaartaan. Wiilkaa reerkiisu waa joogaan, cidna kama giftiris badna, giftiriskoodu waa joogaan. Cid ka lacag badan maanta reerka Habar Awal marka laga hadlayo. Ikaadi hay soo qabsani, anigu qofkan soo qabsanaya waay inaad ikaadi fariintan Ogaadeen baan gaarsiinaya. Ikaadi, nimankaas Habar Awal maanta cid ka lacag badan ma jirto. Xilkii bay hayaan oo magaranaysaa maanta iyaga meesha madaxweyne ka ah. Lacagtii DP World oo dhan bay haystaan, oo DP World dekedaa Berbera dhaqaalaha oo dhan dhowr iyo 30-ka milyan ay ku koreysan tahay, iyaga ayaa magaranaysaa qaata. Qarankii oo dhan bay magaranaysaa xoolihiisi cunaan. Markaa Ogaadeen waxaan u sheegayaa, waa ku mahadsantihiin haddaa wiilkaa aad rabteen inaad wax magaranaysaa ugu deeqdaan. Lacagtaas wayd ka geysan tahay. Iyo magaranaysa xidid jiraad tihiin, xidid fiican baa tihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Ogaadeenow, oo fariintan ay magaranaysaa ay daaran tahay oon rabaa inaad fariintaa qaadaan, wiilkaa Dayaxa waa ku mahadsantihiin haddaa wax u soo diyaariseen. Xoolahaas inoo haya. Haddaad dumaashiyo si gaara iyada ama daaqad intaa soo saartaan oo ku dhufanaysaan ama dee inantiina gaar ah u maamuusaysaan, waa okay. Laakiin maadaama isagu uu yahay mas-uul oo gabadh laydinka qabo, dhaqan maaha, dhaqan nooma aha annaga inaan magaranaysaa reerkii aan xididka la ahayn culays la saaro oo dee la yidhaahdo culays dhaqaale la saaro, la dhahdo dhaqaalena siiya. Dhaqaale la-aanta xoog noocaasna ma jirto. Marka qaar waa laga yaabaa in waa la issiin karaa oo dee waa caadi moogti, waxbaa laysku biirin karaa, waxbaa la isiin karaa. Laakiin baahi ma jirto meeshii oo needs baan jirin, baahi baa jirin. Qofkani lacagtii waa helayaa, tolkii lacagtii waa hayaan, lacag meel ay kala dhigaan bay la'yihiin. Lacagtii ha soo saaraanoo inankooda ha u ciyaaraan. Isaaqan kale laftooduna wixii ay ku tarayaan ha ku taraan. Haddama garata, Isaaqan kalena waxaa la odhan doonaa, war reer hebelow, inkastoo dee aanu xagga giftigii waxaasu aanu Isaaq waxba iskuguma jiraan badi, Isaaq waxba iskuguma jiraan xagga giftiga. Reer walba annagu markaan Hargeysa ku ciyaarinay, Garxaj soo quraa magaraysa ciyaariyo magaranaysa dee magaranaysa dhaqaalahooda dee hurayey. Marka iyagana waxaa laga rabaa inay iyagu dhaqaalahooda huraan. Haddii Garxajis ay de wax ugu darayaan ama reeraha kale ay odhanayaan, niyo ninkan aynu wax iska siino ama aynu ciyaarno, waa iyadana waa gaar. Laakiin 90% iyagaa laga rabaa horta inay magaranaysaay ay dee prioritize-ka ahmiyaddu iyagay saarantay. Iyaga ayaa laga rabaa inay magaranaysaay dadka xuxutaan, iyagu yidhaahdaan intaasaanu haynaa, intaasaanu haynaa, intaa wax noogu dara. Qofka waa loo yimaadaa moogti, niyow ninka waxaan u qorsheynay inaan 3 milyan ku dhufanno, 3 milyan baan soo ururinay, niyow maxaa noogu dari kartaa? Waa waxa la gartay moogta. Laakiin af madhan iyo inaa magaranaysaa ku fiirsataan qofka intaad tiraahdaan waa laguu ciyaaraya, magaca Hargeysana qaado, waa laguu ciyaaraya, soo ma? Magaca Hargeysa maxaa usoo qaadateen? Waa la ogi. Magaca Hargeysa waxaa usoo qaadateen in dadka kalena ay idin ciyaaraan oo la yidhahdo Hargeysa lagu ciyaaraya, lagu ciyaaro. Okay, waxa weeye idinku haddaynan ciyaarin oo idinku aynad magaranaysaay Libaaxyada dirinoo libaaxyadiinu dee aanay meel walba qabsan, cid kaloo wax diraysaa ma jirto. Arwa ma la maqlaya show bahalka waa okay. Haddaba haddaanad adigu libaaxaaga horin oonad bixin, qof kaloo libaaxiisa bixinaya oo magaranaysaay adiga magaranaysaay kaa horeynaya ma jirayo. Qof walba dib buu isu riixaya, qof walba dib buu isu riixaya. Waana qalad in lagu xisaabtamo beesha Ogaadeen, in beesha Ogaadeen lagu xisaabtamo, la dhahdo Ogaadeen baa walba inaan ka u ciyaaraya oo dee gabadha Ogaadeen, gabadha magaranaysa. Waa qalad waxaasoo kale, dhaqanna maaha, dhaqan ino maaha. Dhaqankaa cusubna haddaa TikToka keentaan, idinka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Wixii meeshaa ka imaada ceebana idinkaa dhakada laydka saaraya, qolo laydka soo furanaya. Wixii dembiya dagaala dhacana idinkaa mas-uulka ah. Soo ma garan? War waxa weeye 100 dumaraanu qabnaa, qaar baa lanaga qabaa. Weli lama arag reer yidhaahda, weli lama arag reer yidhaahda inankayaga dee heblaayu qabaayo, heblaaye reerkeeda u ciyaaraya. Weli u dhaqan dee ma weligii ma arag. Dumar baan qabnaa annaga, waa lanaga qabaa. Reeraha Soomaaliya o dhan baa isqabaa dee moogta, oo dee waxa weeye tol iyo xidid baa la wadeeyey. Laakiin dhaqanka iyo milgaha iyo sharafta iyo karaamada kuma jirto inaad magaranaysaa ee gabadha reerkeedii ya reerkii gabadha. Weliba nimankan Habar Wal dee waxa weeye iyagu arrintan anuma haddaan dee dhaqankooda in badan eegay, nimanku waa iska yara Jabuutina way aad bay ugu dhow yihiinoo dhaqanka Jabuuti bay u janjeeraan. Soo moogta Habar Washu, Habar Awashu dumarka macnaha wiilkaas reerkaa magaranaysaa gabadha ay ka qabaan inay baadhaan way waxa weye waa ka suuroodaa, soo moogta. Laakiin annaga dee dhaqan yaqaano meeshii joognaa, dhaqanka Hawiyo kale le waa runtaa, dhaqanka reer Xamarka, dhaqanka maaragtay war reerihii may way soo jeedeen talow. Dhaqanka maaragtay reer Xamarka iyo dhaqanka magaranaysaa reer Jabuutiga ee yaakhi waxaas ka sameey iyo macnaha dee inanku macal inanku waxaa dee Jabuuti oo kale waxaa dhacda baa lagu leeyahy ninku isagoo gabadhan aanuba magaranaysaa nin rabadaan dee wax badan odhan kara mayne, waa rabadaan wax badan odhan kara maayo suldaanku. Gabadha maaragtay reerkooda ayaad u imanaysaa, saas ka odhanaysaa. Hadda waxa weeye waa gabadha hadda waa sodohda iyo reerkii inanta ayuu ninku u imanayaa, suu wax iska cunayaa oo siduu doono u hadlayaa oo ah yaakhi reerkuu seexanayaa oo qolkan oo kale ayuu reerka inantiibuu dee la seexanayaa. Qolkii hooyadeed ku jirta ayuu sariirtii hooyadeed buu kula seexanaya. Macnaha dhaqankaas iyagu waxay qaateen dhaqanka Faransiiska iyo dhaqanka dad baa jira dee iska ilbaxa, dee ilbaxnimo dee maaha waxaas ma odhan karno. Anigu dee dhaqankii reer Hawdka oo kale la leeyahay ma garat. Dhaqankaygu dee inaan gabadha de reerkooda dee gurigeeda seexda iyo inaan la yaalnimo iyo waxyaabaha noocaas oo kale culays weyn, soo mog. Macnaha ninkii aad walaashii qabtay inaad kolba suuliga isku aragtaan oo kolba isdhaaftaan oo arrimaha noocaas oo kale dee dad baanay dhaqan u hayn moogta. Dadka qaarna waxay u tahay wax iska fudud, ma garatay? Marka nimankaas Habarawal waxaan leeyahay dhaqankii Jabuuti iyo dhaqankii Xamar iyo dhaqanada ina meesha la timaada maaha. Gabadha reerkooda waa laga soo guursaday, gabadhu reerkaasay gashay, reerkaasay iminka ka mid tahay. Maadaama ay gabadhu reerkaa iminka ka mid tahay oo gabadhiiba lasoo aad guursateen oo reerkii ay ka mid tahay, reerkii waa inay dee magaraysaa gamekii iyagu ciyaaraan, soo maad garan? Ila waxa weye gabadhu kolba waa ninkaa u dhexduun bay dee magaranaysaa qabiilkiisa noqonaysaa magarta. Gabadhu waa dhaxdin, soo moogi? Dhaqanka marka Soomaaliga laga hadlayo waxa weeye waa inagii dee dhibaadii kasoo warramnay dhaqanka Soomaaliga in badan de ma raba inaan ka hadlo. Waxa weeye dhibka daa mawlida maxaan daaya dhibka? Wallaahi me been maaha. Iminka gabadha Hurdo waa gabadh Habar Wala Hurday giftariskiina diyaarin adeer adigu gabadha waxa weeye gabadhu horta eeg ninka horta inkastoo gabadha uu dhaqashadeeda leeyahay oonu dhiiggeeda lahayn, gabadha hadday wax ku dhacaan oo dee dhibaata ku dhacdo reerkeeda hadday marayo oo dhiiggii reerkaa leh, dhaqashadiina isagaa leh. Laakiin waxaa la og yahay ninku hadduu gabadha guursado, maadaama gabadha uu guursaday, isaga ayaa laga rabaa mas-uuliyaddii wixii la bixinayey, magaranaysaay hawshii oo dhan, Wixii game ku saabsan, wixii magarasa qarasha, wixii magarasa game, gabadhayda isoo ag fadhiiso on weeyaan, magarat, isoo ag fadhiiso oo waxaad ka mid tahay reerka Dayax baad dee ka mid tahay, qoyskaasaad ka mid tahay, soo ma garan? Markaa gabadhii way kusoo ag fadhiisanaysaa, gamekiina adaa ciyaaraya, laakiin gamekii wiilka Ogaadeen in la yidhaahdo Ogaadeen culays la saaro oo nimankii gabadha laga qabay, waxay weliba ahayd dee Ogaadeen in iyaga geemamkooda loo ciyaaro oo dee seedinimo lagu ciyaaro, saasay ku fiicanta baashu. Laakiin Ogaadeen oo gabadhii magaranaysaay, annagii gabadha ay nala joogto, gabadhii wax soo siiya oo kale, saasay noqonaysaa moogta. Gabadhayadii wax soo siiya weeyaan, waa saas oo kale, waana ceeb arrintaas. Marka gamekaas horta, gameka anugu dhowr arrin baan ku diidanay. Kow, magaca Hargeysa lagu soo dhejistay oo ku diidanahay, oo Hargeysa da in game lagu dhejisto ma ogolin, sida iyadaba ma ogolin, oo ninkan waa reer Gabiile, Gabiile ha ku dhejisto. Hadduu markaa dee annaguna dhegeysan waayo ninkaas oo uu yidhaahdo Ogaadeen baan wax ka rabaa, Ogaadeen waa fasaxay iminka. Ogaadeen wiilkaas ceeb, macnaha annagu waxaanu diidaynaa, ceebtaanu diidaynaa. Adduunka waa la helaa, laakiin reerkii gabadha laga qabay baa ayaa haddana la baadhayoo libaaxiye iyo diyaarada iyo maxaa shimbiro iyo waxaa laga sugayaa. Waxa la aqbali kara maaha, dhaqanna maaha. Marka dhaqanka Soomaaliga waa in la ilaaliyaa, milgaha iyo sharafka guurkana, waayo guurku wuxuu noqonayaa haddii kale nin walba maalinta dambe intuu reerkaa ka guursado odhan doonaa jabcad soo reerkii uu ka guursaday gabadha. Adaa laga rabaa adigu seediyada waxba ha ka qaadanin, laakiin adigu wax sii. Dhaqanka miyaanu saa ahayn horta, mise waxbaa laga bedelay? War horta dhaqanka Soomaaliga saas maaha. Seediyada adigu macsuun, adigu dhaqaalaha sii, ilaa adigu waxaa tahay magarasa bread winner baa tahay. Bread winner waxaa tahay ninkii mas-uulka ahaa ee guriga mas-uulka ka ahaa ee magaranaysaa ee ragga magaranaysaa soo dhaweynayey, ee haddii ka wax u baahan wax u qabanayey, ka kale magaranaysaa seedigiisa ee wax siinayey, shaqo geynayey. Soo saas maaha dhaqanka Soomaaliga? Waa saas. Waxaa la leeyahay ninkaa hebel niyow gabadh buu naga qabaa, xil buu hayaa oo dee maadaama gabadh naga qabo, war hebel dee wiilka noo shaqo gey, wiilkaa wax noo sii, niyow seedi kaalid wax noo dhiib. Anigu saasaan dhaqanka u aqaani, inaad seediyadaa soo dhaweysato, dee wax siiso oo adigu aad wax ugu darta dee. Laakiin weligay ma arag sheekii shaahid, ma arag nin seediyadii jabcad u soo qaadanayoo leh seediyadii baan magaranaysaa lacag ka rabaa, isagoo tolkii hataa tolkii uu ka dhashayna soo dhaafaya, tolkiisi waa dhaafsan yihi. Xoolaha kale wuxunbaa waxaa u dhadhamaya xoolaha nimanka Absamay maogta, waa qalad, soo ma garan? Warta soo saas dhaqanka soo saas ma ahayn, dhaqanka ma waxba laga bedel. Markii ugu dambeysay ee Soomaali caadiga ahayd ee lamiir qabay, dhaqanku saasuu ahaa. Gabadhaada iska daa, ma garanaysaay, waxay dee reerkooda aad ka qaaddo, seediyadooda aad ka qaadatee, xataa waxay kuula timaado digsi hadday kuula timaado ama dheri hadday kuula timaado, dheri waa laga kala jebin jiray. Waayo Soomaalida waxay tidahdaa xoolo dumar ama xoolo naageed dhurwaa baa ka qayliyey, dhurwaa ayaa xataa dhurwaagaan xataa cunin xoolaha dumarka, soo mogi? Waayo caawa o dhan bay ka hadlaysaa oo wiigi dhanba, macnaha dumar oo dhan baa saas maaha inaan qof gaara ka hadlayno ama cid gaara ka hadlayno, laakiin waa dhaqan jira oo dee saasa. Marka waxa weeye, Ogaadeenow, ilmaada reyaal, waa mahadsantihiin. Seediyaal lacagta haya, wiilkaa reerkiisa ayaa Ilaahay ka weelay inay magarasa gameka u ciyaaraan. Magaca reerkiisu matalayaa, halkaa uu ku fadhiyaa, magac seedinimo iyo inan la siiyey iyo reer waxaasu arrin qalada weeyaan. Marka waxaan leenahay nimankaa xididka lala leeyahay ee Ogaadina laandheeraha, laandheerayaal TikTokiina jooga, laakiin wiilkaas arrintiisa annaga noo daaya, annaga noo daaya. Haddii laga badiyana cidda ku ceebaysan waa la garanaya.
Faraha la soo gelin moogti. Waxaa la ii soo qoraya, qofka wuxuu ii soo qoray, gabadhaas aad bay u caqli badantay, waxay ku tiri reer abtigiis hadday u ciyaaraan ka waran? Waa very question, waa very good question, waa su-aal aad u wanaagsan. Gabadhaas waxay ku tiri okay, wiilka yaa reer abti u ah marka hore? Horta isla garana marka hore. Haye, wiilka yaa reer abti u ah? Bal ii soo qora. Macnaha inaan isla garanaa wanaagsan. Ma arko ilaa hadda, shaashadana garaaca. Hurdo waxay tiri, Hurdo waxay soo qortay MJ. Okay, J, okay, J, okay. Okay, ikadi. Ikadi. Qof baa soo wacaya markaa khadkaa hoos dhacay kaba raallahada way. Ni horta gabadhaas su-aal wanaagsan bay weydiisay. Waxay ku tiri niyow, maadaama Mawlidow aad tiri wiilku dee xididkii ma aha inay gameka u ciyaaraan oo dee culays la saaro reerka oo la idhaahdo si dee gabadhii oo macnaha arrintaas gabadha ninka mas-uulka kaa reerkiisa u ciyaaraya. Waxaa la weydiiyey abtiyaashima u ciyaari karaan, oo su-aal aad u wanaagsan. Marka waxaa lasoo waxaan idin weydiiyey abtiyaashii ninka waa qoloma. Marka waxaa soo qorteen dadka badankooda waxay soo qoreen waa MJ, soo ma? Soo saas maha? Okay, horta waan kala qaadaynaa arrintaas, waan kala qaadaynaa. Niyow, abtigii horta abtigii goormay imanayaan? Abtigii goormay wiilka u ciyaarayaan? Ma markiiba la iska odhan maayo dee abtigii baa u ciyaaraya. Abtigii way maamuusi karaan oo inanka abtiga u yihiin wax way u diri karaan, laakiin maadaama de gameku qabiil buu noqonaya, macnaha Muqdisho iyo Hargeysa qura ma noqonayo. Geemanka way naqaanaa, geemanka badanaa lasoo dejisto qabiil bay magaranaysa salka ku hayaan. Macnaha dee geemanku waa qabiil, laakiin gameku dee abtigii ma khuseeyo, oo macnaha abtigii dee waa abtiyaashii, waa run oo abtiyaal bay u yihiin saa hadday idinkuba sheegteen, laakiin wuxuu khuseeyaa uu magaranaysaa reerkiisa isaguu yahay. Waayo qofku dee magaranaysaa abtigaa dee kuma abtirsatid, soma? Iminka adigu reer abtigaa miyaad abtirsiin maad ku gashaay? Oo macnaha marka lagu leeyahay waa inaa iyo waa maxaa la odhanaya? Mee horta ikaadi midaan ku sheegaya, abtinimo ku cumaamadi karnaa buu soo qoray qofkaas. Waa CNN qofkaas ma gifter baa talo. Horta dhegeysta, abtinimo ma ku cumaamadi kartaan? Horta midaan idiin sheegaya, war waan ku salaamaya yesboso. Waa marka laga soo qaado abtinimo wuxun baa lagu ciyaari karaa, waa marka reerkiisa ruksad laga soo qaado, la idhaahdo ninkan abtibaa u tihiin, waa fasax weeyaan, waa loo ciyaari karaa. Ay dee magaraysa iyaguna ay dee ninka u hagar baxaan, abtiyaashi wixii cumaamadda way kusii dari karaan, soo ma garan? Laakiin dee gameka dee abtinimo lagu abtin horta ninkaas siyaana ma Habar Awal baa talo. War waan kaa qaaday yesboso, soo dhow. Habar Awalay nin reerkii Habar Awal way waasheenba. Habar Awal markii aan idhi niyow seedinimo laguma ciyaari karo gameka oo seediyada looma yeedhan karo, waa dhaqan magaraysa ee aan dee Soomaali ahayn. Iminkana waxay marayaan mataqaanaa abtiyaasha ka warran kulaa, abtiyaasha ka warran. Waryaadhaheen, xoolihiina inaad bixisaan ma rabtaan miya? Ya xoolaha waxaa idiin muuqda xoolaha Ogaadeen inaad cuntaan baa rabtaan, si fudud ku cuntaan xoolaha Cagdheer Ogaadeen. Marna waxaad rabtaan xoolaha Majeerteen inaad cuntaan. Ma waxaad aragtay dad aan xoolahoodaba Ilaahay tusin baad aragtay?
Ma u malaynayo.
Harti kulaha war hartina matida dhegeyso sidaan waan ku